Sida aan la wada soconno, dhalinta OSF ee ka howlgasha wadankaasi UK ayaa ah kuwo u taagan soo gudbinta dareenka dhabta ah ee bulshada Ogaadeeniya, waxayna bishan 14-keedii ku qabteen magaalada London riwaayadii la magac baxday Hagardaamo Gumaysi Halgamaa Wax Ma Yeesho. Riwaayadan oo si weyn loo wada sugayay ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Halgan Guuleed.
Riwaayadan ayaa waxay ahayd riwaayad ay dhalinyarta Ogaadeeniya ee OSF ugu talagaleen in ay kaga hadlaan xaaladaha dhabta ah ee shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo uu ku sugan yahay, gaar ahaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee muddada dheer gumaysiga ku jiray, iyadoo ay dhalintani riwaayada hore soo bandhigeen. Haddaba riwaayadan ayaa waxay kaga bedelay riwaayadihii hore marka la eego jawiga shacbiga iyo dareenka dadka aada u kacsanaa ama aada loo xiiseynayay riwaayadaha, maadaama oo muddo dheer la xayeysiinaya oo telefishinada, websaydyada iyo dukaanada dhammaanba ku yaalla waddanka Ingiriiska iyo caalamka oo ilba laga daalacanayay xayeysiinta riwaayadda, islamarkaana ay ka soo qayb galeen fanaaniin aad caan uga ah Soomaalida Ogaadeeniya iyo Soomaali weynba, oo ay ka mid tahay fanaanada caanka ah Saado Cali Warsame oo waddanka Maraykanka uga soo socdaashay inay ka qayb gasho riwaayadda ay dhalinyarta Ogaadeeniya ee OSF sanadka 2010-ka ugu talagaleen shacbiga Soomaaliyeed. Hoolka ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dad ka badan 5000 oo qof, iyada oo tigidhadii loogu talagalay riwaayadda ay horeyba usii dhammaadeen, maadaama shacbigu aada u xiiseynayey. Ayaa haddana waxaa hoolka lagu horarkayay dad aad u fara badan oo tigidhadii ka dhammaadeen, islamarkaana loo diiday inay galaan oo ku dhawaaqaya waa in mar labaadna loogu celiya. Dhanka kale waxaa fanaaniinta iyagana aad habeenka wacdaraha u muujiyey ka mid ahaa halgamaaga caanka ahna fanaanka Ogaadeen iyo Abwaan Maxamuud Axmed Cumar Jangow, Cabdikhaaliq Xaaji Siraad, Canab Indhadeeq oo iyada laftirkeedu waddanka Maraykanka uga soo socdaashay inay ka qayb qaadato riwaayadda Hagardaamo Gumaysi Halgamaa Wax Ma Yeesho, iyo qaar kale oo aada u fara badan. Saafka hore ee kuraasa riwaayadda lagu daawanayay fadhiyey madaxda sare oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, sida hoggaanka arrimaha ururka Jowxo Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane, oo markii dambe isagu shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah shakhsiyaadka loo gartay inay abaalmarin mudan yihiin, sida Saado Cali Warsame iyo wiilka Soomaali uga hadhay tumista muusiga waa Cabdisalaan Siciid Xasan Jiimi oo ku magac dheer Macalin Aabihiis. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay hoggaanka arrimaha dibadda Jowxo Naftihure Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha wakaaladda fanka iyo filimada Jowxo Naftihure Maxamed Cali Axmed oo isagu kormeer ku sameynaya habsami u socodka riwaayadda. Si kastaba haatee riwaayadda ayaa waxaa la rajaynayaa in lagu soo wareejiyo adduunka oo dhan kadib markii ay shacbiga Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku dhaqan codsi aan kala joogsi lahayn usoo gudbiyeen dhalinyarta OSF. Dhanka kale waxaanu su-aal laba iyo mida weydiinay nin ka mid ah agtariinta riwaayadda islamarkaana wacdara ka dhigay, Xasan Jaja. Haye Jaja, waxa aan ku arkay adigoo heesaya mar adiga oo jilay, ka warran dareenkaaga caawa?
Wallaahi kolley dareenkaygu waad ujeedaa, waxaad qiyaasi kartaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid inta ay la eg tahay. Dareenkayga caawa inaba lama qiyaasi karo. Waxaan ku leeyahay dee wixii wacdaro ka dhacay caawa adigu waad ujeeday, Reeriyo Xoriyana wuu ujeeday.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaha Raadiyo Xoriya ee waddankaasi Ingiriiska oo warbixintaas nooga soo diray magaalada London riwaayadii lagu dhigay. Intaynaan u gelin dhegaystayaal warbixinta waryaheenna Ogaadeeniya iyo barnaamijkii Rajo, aynu ku yara nasanno hees laga qaaday riwaayaddaasi Hagardaamo Gumaysi Halgamaa Wax Ma Yeesho oo ku luuqaynayo Xasan Jaaja, looguna magac daray Wallee Dhici Maysee Tigreeyow Tigreeyow Weligaa Ha Sugin.
Imisaa sannada badan sokeeyo ku nidhiyo sanadiyo barwaaqiyo kugu baaqnay sida wacan. Imisaa sannada badan sokeeyo ku nidhiyo sanadiyo barwaaqiyo kugu baaqnay sida wacan. Adiguna santaag iyo salow iyo dagaal iyo sabiyaal la gowraco sadkaygii ku doontee. Adiguna santaag iyo salow iyo dagaal iyo sabiyaal la gowraco sadkaygii ku doontee. Adoo sabankayga jooga inaad saldhigto nagaato walle suuroobi maysaye Tigreeyo, Tigree weliga ha sugin.
Adoo sabadkayga jooga inaad saldhigtood nagaato, walle suuroobi mayse. Tigreeyow, Tigree weliga ha sugin. Imisaa sannada badan sokeeyo ku nidhiyo, saradiyo barwaaqiyo kugu baaqnay sida wacan. Imisaa sannada badan sokeeyo ku nidhiyo, saradiyo barwaaqiyo kugu baaqnay sida wacan. Adiguna siriyo caad seeta nagu xidhayso, dusha nagaga socoto, seedaha goyse. Adiguna siriyo caad seeta nagu xidhayso, dusha nagaga socoto, seedaha goyse. Adoo sabadkayga jooga inaad saldhigtood nagaato, walle suuroobi mayse. Tigreeyo, Tigree weliga ha sugin. Adoo sabadkayga jooga inaad saldhigtood nagaato, walle suuroobi mayse. Tigreeyo, Tigree weliga ha sugin. Alla hobay hobaaligaye sidirigam, sama iyo wanaag diidaya sidirigam, sasabana wax kuma lihide sidirigam, qasabaad ku sii soconay sidirigam. Hobalow hele, hobalow hele, hobalow hele, hobalow hele, hobalow hele. Alla hobay hobaaligaye sidirigam, alla hobay hobaaligaye sidirigam.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddaynu intaa kaga gudubno heestaa Tigreeyow Tigreeyow weligaa ha sugin, haddana faallo kooban ama faallo gaaban oo aanu ku eegayno maxaabiista ka buuxda jeelasha Ogaadeeniya oo baryahan dambe la bilaabay in askar laga dhex qoro, arrinkaas oo ay horboodayaan xubnihii isdhiibay ee ururkii burburay ee Itixaad ka soo hadhay. Waxaana faalladaas inoo haysaa Fawsiya Maxmed.
Oday Soomaaliyeed oo waayo badan soo jira ayaa wuxuu yidhi: "Nin adduun ku nooloo maxaa aragti kuu laaban?" Horjoogayaashii urur Hagaase oo ay weheliyaan dabaqoodhigii hore ayaa 14-kii bishan isa soo hordhoobay xabsiga weyn ee Jeel Ogaadeen. Tiro maxaabiis ah oo ay wejiyadoodu ay ka muuqato diifta iyo rafaadka ay kala kulmeen ciqaabta ciidanka wayaanaha iyo canaasiirtiisu ay ugu geysteen xabsiga ayaa loo soo saaray bannaanka. Qorshuhuse ma ahayn in maxaabiista la sii daayo, balse waxaa loo tegay xabsiga in ragga xooggale ama howlgeli karaa askar ahaan loo soo qoro. Waxaana shuruud looga dhigay sii deynta maxaabiista in ay ka mid noqdaan ciidanka. Arrinkan waxaa caddeeyey ninka lagu magacaabo Axmed Nashaad oo yidhi: "Dadka aan sii daynayno waxaa lagu shaqaalaysiinayaa xabsiga dhexdiisa oo waxay ka mid noqonayaan ciidanka waddankeena Itoobiya." Waa hadaloo lama daaya. Etoobiyaanimaduma mid uu horay u watay baa mise shirkii Cadaadley ayay ka soo raacday? Isaga oo hadlayay dadkana ku beerlaxawsanayay aadna uga baryayay maxaabiista in ay ciidanka isqoraan ayuu Ibraahim Dheere yidhi: "Shalay haddaan annaga iyo maamulku cadow isku ahayn, maanta walaalo isku dan ah oo isku shaqo ah ayaan nahay. Waxaana idin leenahay ninkii rabaa in laysugu daro sii dayn iyo lacag gacanta ha taago oo ha isqoro ciidanka." Wuxuuna hadalkiisii sii raaciyey: "Maanta waxaa la sii dayn intii calaf u yeelata oo ciidanka isqorta. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa in qofka raba ciidanka aan isla maanta u qorayno mushahaarka."
Arrintan ah ciidanka laga dhex qorayo maxaabiista ayaa warwar weyn gelisay dabaqoodhigii hore ee Ina Iley iyo Daa'uud Axmaar ay horboodayeen, kuwaasi oo ka walaacsan in ay shaqadooda dabaqoodhinimo waayaan, maadaama oo xirfad aysan aqoon ay kooxda Ibraahim Dheere iyo Axmed Nashaad la yimaadeen. Waxaana qorshahani uu ka mid yahay barobagandhadii taxanaha ahayd ee ay sida wadajirka ah u faafinayeen xukuumadda gobolkeedii dhacay iyo horjoogayaashii urur hagaasay, taasoo ah mid aan saameyn ku yeelan doonin bulshaweynta Soomaalida Ogaadeeniya.
Dibu socodadaado gumaysiga la dariso hadda meel lahayno dalay baan arkaa.